الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وبعد. Dhammaan madaxda sharafta badan caawa halkan fadhida, dhammaan shacabka, wiilasha iyo gabdhaha iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada halkan wada fadhiya, waxaan ku salaamayaa iyo aqoon-yahanada midoodba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad halkan waxaan si gooni uga salaamayaa Ambassador Cawil oo aynu caawa buuggiisa halkan u fadhino. Ma jecli inaan aaraar badan ka dhiibto, laakiin waxaan filayaa waxaan mar saddexaad iyo mar afraadba aan ugu mahadnaqayaa xulashada ii soo xushay buugga aynu caawa halkan aynu isugu nimay inaan iibiyo, inkastoo laleeyahay waaba la iibiyo, way dhammaatayba. Hase haddaba waxaan isku dayayaa inaan wax badan aan ka sheego, anoo jeclaan lahaa waqtigan inaan lagu yareyn, inaan usoo koobi doona. Ugu horeynba Cawil wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda markii annagu aan xildhibaan noqonnay. Wuxuu ahaa uu ka tirsanaa xisbigii UDUB, annaguna waxaan ahayn xisbigii la odhan jiray Kulmiye. Waxay ahayd laba xisbi oo aad iyo aad u tartamaya baan isku ahayn. Taasi waxay keentay in aanu aqoon gooniya iyo wada shaqayn gooniya aanu wada yeelano, inkastoo weligay intii wasiirka aanan xafiiskiisa tegin. Halkaas ayaan musamiyaan soo kooba. Waxaan leeyahay wasiirku wuxuu ahaa wasiir aan ku adagnahay baarlamaan ahaan, guddoomiyaha iyaga u fadhiya. Wuxuu ahaa wasiir aan ilgooni ku hayno. Wuxuu ahaa wasiir xisbigii UDUB la oran jiray ka tilmaanaa oo Riyaalo si aanan u eegi jirin ama madaxweynihii waqtigaa jiray aanu isaga ilgooniya had iyo jeer ama raacraac fara badan aanu ku samayn jirnay. Miisaaniyaddiina horkeeni jiray. Waqtiya ugu badan aanu saragnaa waxay ahayd waqtiyada miisaaniyadda uuna horkeeno. Waxaan ku ammaanayaa annagoo cadhaysan oo sanad sugayna oo 12 bilood sugaynay, annagoo urursanay evidence fara badan iyo waxaan ku difaacno wuxuu sito, in aanu marnaba naga xanaaqi jirin, marnaba aanu nagu urdidi jirin, marnaba aanu kiici jirin, ee oo ahaa nin siyaasiya oo degan oo aan ifan lahayn hadal raac la hadal raaco. Qofku markuu xanaaqo ama uu wax adag oo aanan doonayn uu ku sheego ama uu ku weydiiyo aan lahayn. Su-aalihiisu waxay ahaa jawaabihiisu waxaa jawaabo hufan oo xataa annagoo su-aalo adag weydiinayna aanu nooga jawaabo su-aalaha badankooda, laakiin aanan ogaanin noo jawaabay inaan noo jawaab. Markuu naga baxo ayaan ogaan jirnay su-aalihiiba inaanu ka jawaabno su-aalo kale iyo meelo kale loola kacay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa ninkaas wasiirka ahaa ee quality-ga noocaasa leh buu ahaa. Buuggaan soo noqdo aan doonaya caawa inaan wax ka taabta. Buuggan aynu caawa u fadhinaa buugga kale wuxuu kaga duwan yahay waa history, waa taariikh. Waxaanu doonaynaa taariikhdeena inaynu ogaano. Waxaynu nahay dhalinyaro badan oo halkan fadhida oo waqtigaa oo ka sheekeynayo aan jirin, oo waqtigaa oo ka sheekeynayo aan dhaweyn, oo ifan guddoomiyaasha laga yaabaa inay ahaayeen dhalinyaro waqtigaa uu ka hadlayo. Waxay nagu qasabaa in aynu ogaano su-aalo badan oo meesha yaalla oo aynu ka jawaabi karin weynay buu buuggan ka jawaabayaa, oo alxamdulilah Cawil inoo noolay ay noqotay inuu inoo qoro oon jawaabteeda helno. Jawaabtu waa maxay? Su-aalaha aynu doonayna isweydiinayna: why Soomaali Weyn ay u timi Somaliland? Waa dal baynu garanaynaa in gumaysan jiray ninkii loo odhan jiray Ingiriisku. Waa dal uu gobonimadiisa siiyey, xornimadiisa siiyey. Waa dal madaxweyne yeeshay. Waa dal baarlamaan lahaa. How oo Soomaali Weyn ay u timi? Soomaali Weyn waxay u timi sida buuggan aan jecelahay inaad iibsataan uu dhigayo. Arrinka hadalqaadkiisi u horreeyey waxa uu yimi 1948, 1948-kii ayuu hadalqaadkiisi, waxaana keenay Ingiriiska. Wuxuu ka keenay oo uu ka khudbadeeyey oo uu ka hadlay United Nationka ama Qaramada Midoobay, isagoo weydiistay adduunyada in Soomaali meelay joogtaba maxkamiyadiisa, maadaama laba gobol ka mida uu gumaysto, ay hoos timaado isaga. Halkaas bay horta Soomaali Weyntu ay ka dhalatay. Kadib Qaramada Midoobay waxay u saareen war, waxay u saareen afar dowladood bay u saareen oo ay yidhaahdeen: "Bal taga oo Soomaalida soo weydiiya waxaanu Ingiriisku doonayo inay doonayaan iyo in kale." Somaliland waxay ahayd waddan uu Ingiriisku gumaysanayay. Waxay la waafaqsanayd waqtigaa markii la joogay fikirkaa uu keenay ninkaa Ingiriiskii. Afartii dowlad Xamar bay yimaadeen, Muqdisho yimaadeen, iyagoo doonaya dadka iyo shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan inay doonayaan in qaybta Talyaaniga laga saaro oo dabada Ingiriiska loo hoosgeeyo.
Kuwa Addis Ababa joogay in Ingiriiska la hoosgeeyo. Qorshe noocaas oo uu doonayay ayay u tageen inay wax ka soo weydiiyaan. Innagu Soomaali ahaan, siyaasiyiintii waqtigaa noolay, Somaliland ahaan madax dhaqameedyadii waqtigaa noolaa, Somaliland ahaan dhallinyaradii waqtigaa noolaa, waxaa jirtay waxay jeclaysteen wax Soomaali weyn la yidhahdo. Waxay ka ololeynayeen oo ayagu laftigooda wafdi Xamar ugu direen oo ay ka ololeynayeen in ay Soomaaliya ay qaadato fikirka Ingiriiska ayay raggii tegey ee waqtigaas tegey. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Lahaa, waxaa ka mid ahaa Dubba Caliyare, waxaa ka mid ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, waxaa ka mid ahaa Suldaan Diiriye, waxaa ka mid Suldaan Cabdillaahi Suldaan Diiriye, waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Shantaasba inagoo Somalilandna waxaan u diray in aan lagu hadlayn wafdiga afarta dowladooda ee Qaramada Midoobay ay soo direen ee Soomaaliya ay u soo direen, inaan lagu hadlayn ee innaga laftigeenu aynu ku kaabigarano dhahno warqaata Soomaali weyn maanta ayay inagu dhowdahay. Waftigii way la shireen Soomaalidii, Soomaalidii way diiday. Isku soo duuduub, dhinacay doonaanba ha ahaadeen, ama kuwii Xamar joogay dowladda markaa ha ahaadeen, amaba ha ahaadeen kuwii qabaa'ilka ahaa ee kala dee waa qaybqaybsanaa, way diideen. Oo United Nationkii waxaa lagu celiyey oo afartii dowladeed ku celiyey Ingiriis fikirkiisii Soomaali lama socoto, lama ogola. Soomaaliya dowlad bay doonaysaa. Qolo kale oo malaar haweyntaa iyaduna ahayd saan filaayo, iyada laftigooda dowlad gooniya bay doonayaan. NFD iyo Somaliland waxba lama weydiin, because Somaliland iyo NFD waxaa gumaysan jiray Ingiriiska oo iyagu already waxay ku waafaqsanaan siyaasadda. Sida saas bay horta ku bilaabantay fikirka layaa Soomaali weyn ee Ingiriiska oo Qaramada Midoobay laba tegay. Soomaaliyana way diiday. Kadib Ingiriiska waa u cadhooday bay odhan karaa. Markaa halkee maraysay waa markuu hawdka siiyey Etoobiya, waa markuu NFD Kenya ku wareejiyey, waa markuu inaga gobonimada doonka gobonimadiina siinayay. Halkaas bay ka bilaabatay jajabkan aynu maanta kala jajabannahay. Waxaa uratay oo bilatay wixii la oran jiray Soomaaliya, Somaliland. Somaliland Ingiriisku wuxuu yidhi waxaan idin siinayaa wixii xisbi xoog weyn oo aada u weyn ayaa waddanka waqtigaa ka jiray oo Somaliland National League la oran jiray. Xisbigaasi waxa uu manifestiisa ku galay marka la ina siiyo xornimada waxayna duuduub baynu ku qaadanaa, waxaynu tegaynaa Soomaali weyn baynu isugaynaa. Waxay ahayd manifestada xisbiga sida buuga ku qoran. Taasi waxay dhalatay 26 of June in aynu xornimadii aynu sugaynay aynu noqono aynu helno. Taasi waxay keentay 26 of June in dowladda Somaliland ay abuuranto. Taasi waxay keentay 26 of June in Maxamed Ibraahim Cigaal uu madax ka noqdo dalkan. Taasi waxay keentay inaan baarlamaan lahaano. Taasi waxay keentay in adduunyada United Nations laftigiisii inuu ictiraafo oo aynu noqono dowlad calan leh aynu halkaa ku noqono. Hase ahaatee xisbigii SYSLL waxa uu mar kasta ku adkaa in uu oofiyo wixii uu doorashada ku galay ee uu ku guulaystay. Halkaas waxaa ka cad madaxda u saraysay Somali National League inay ahaayeen siyaasiintii ugu qurux badnaa, siyaasiintii ugu cilmiga badnaa, siyaasiintii ugu waaya aragsnaa inay ku jireen xisbigaas isaga ah oo meel loo dhaafo haba yaraatee aanay jirin, walow uu jiray xisbi kaloo isna la yidhaha National Front, National United Front, oo isagu diidanaa in Soomaaliya iyo Somaliland ay isku darsato. Xisbigan laftigiisa aynu ka hadlaynaa, Somaliland National Somali National League, sida uu buugu qoraayo Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal oo hogaamiye ka ah, wuu diidanaa in Soomaaliya iyo Somaliland ay isku darsato. Hase ahaatee waxaa dhacday in la isjiirsiiyey oo sidii aynu Soomaalidu ay had iyo jeer wax isu jiirsiiso in la isu jiirsiiyey oo ay saa ku noqotay in wafdi Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal uu hogaaminayo uu 28 of June 1960, 1960kii, waa laba casho, uu Xamar tago isagoo doonaya in uu dowladdii Xamar ka iibiyo in ay Soomaaliya iyo Somaliland ay isku dal noqdaan. Waxay la kulmeen madaxweynihii Soomaaliya oo ahaa Aadan Cadde iyo ciidankiisii. Waxa ay ku qanciyeen waxa ay uu soo jeediyey Aadan Cadde in aanay suurtagal ahayn in labada dal ay isku darsadaan. Way ka diideen oo waxay yidhaahdeen no, waxaanu doonaynaa in aynu Soomaali weyn abuurno. Uu ka diiday oo mar labaad waxa uu soo jeediyey in one year ama sanad aynu sideena u kala joogno.
Tiina way ka diideen. Dabadeed waxa uu qaatay oo uu la qaatay waxay doonayeen oo Soomaali ah, Soomaali weyn oo la isu keeno. Duruufo badan baa ku qasbaayay isaga in uu la qaato aakhirkii oo ka taagnaa gobolkaas ama Soomaaliya waxay odhan jiray, oo ay ka mid ahayd rabshado ka jiray waddanka, dhaqaale xumo ka jiray waddanka. Taasaa waxay ku keentay inuu isagu laftigiisu is yidhaahdo waa kumlan oo si uu itijaaha u lumo oo Soomaaliya uga lumo, bal labadiinu isku darsoo, dabeed waxaan wixii ahayna ka soo baxaan. Taasaa ku kaliftay isaga laftigiisa aakhirkii inuu la qaato. Uu qaatay, dowlad bay noqdeen. Dowladda markay noqdeen, intaan dowladdaa la noqon, in Ingiriiska Somaliland wuxuu ka advice gareeyey, talo ka bixiyey in aanay ku degdegin midowgaas. Wasiiro ka mid ahaa Soomaaliya oo nin la yidhaahdo Mr. Chuchu, I think naanaystiisu ay saa u eg tahay, oo ahaa wasiir ka ahaa, isna waxa uu u soo qoray Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal warqad uu leeyahay: "Ha noo imanina." Two, haddaad diidaan in aad ogolaataan oo taa diidaan, waxaan idinka codsanaynaa in jagooyinka bannaan oo dhan ee ay dowlad leedahay oo dhami aad isku soo qortaan, aad soo bursataan, kuwa Ingiriiska aad soo bursataan, kuwii baarlamaanka ee baarlamaanka Ingiriiska jira aad soo bursataan, idinkoo wixiinoo dhan wadasita in aad noo timaadaan. Sababtaan taas leeyana waxa weeye, dadkayga halka jooga waxaa laga yaabaa inaanu ka xishoon weyno inaanu waxba idin reebno. Waa advice-ku ninkaas iyadoo qoraala uu ku bixinayay oo uu soo gudbinayay. Lix jago buu oo wasiir ah ayuu ku lahaa Ingiriisku Somaliland, lix jago oo baarlamaan ah ayuu ku lahaa. Aan dardar geliyo, waxaan filayaa ma dhadhowo, laakiin waxa ay ku dhammaatay in dowladda noqdo. Waxa ay ku dhammaatay in uu Aadan, uu ninkii odayga ahaa Aadan Cadde, uu dalkii madaxweyne ka noqdo. Waxa ay ku dhammaatay in uu noqdo prime ministerkii Cabdiqaadir, ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, inuu usoo xusho. Waxaa ku dhammaatay in baarlamaankii ahaa 47-ka ahayd inaynu la tagno wax 33 gaadhaya. Waxay ku dhammaatay in baarlamaankoodii ahaa Soomaaliya oo ahaa dhowr iyo 40 in ay intaan laysku darsan ay markiiba sare u qaadaan oo ay 90 gaadhsiiyaan. Intaas wada dhacday. Waxaynu tagnay dowlad baarlamaankeedu 90 yahay oo aan majority-ga lagaa leeyahay. That means taasaa u fududaysay Aadan Cabdulle ama Aadan Cadde inuu doorto prime minister, doorto cid allaale ciddu doonay, laana baarlamaankuu marinayay awooddeedu haysta. Halkaasaa waxaa ku dhimatay wixii la oran jiray Somaliland. Waxaynu noqonay wasiiro, baarlamaan tiro yar baynu ku noqonnay, maamulkii ma haysano, awooddii ciidan ma haysano, wax allaaliya waxaa haystaa haba yaraatee ma jirto. Su-aal baa soo baxday dabadeed odhanaysa, xisbigii talada hayay uu laftigiisu is ogaaday in aanu meeshii sidii moodayaan ahayn. Taasi waxay keentay in afti dastuurka loo qaado oo isla xisbigii uu ka ololeeyo, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal guddoomiye ka ahaa, uu ka ololeeyo in no Somaliland u foodo. Taasi waxay keentay 80% in no loo foodo oo ay Somaliland is ogaadaan waxay sanad ka yar in ay bad ku jiraan, in ay Somaliland is ogaadaan in powerkii bilaa shuruud ay ku wareejeen, in Somaliland is ogaadaan in hantidii iyo ganacsatadii iyo maamulkii daatiga lahaa ay lahaayeen uu noqday wax ka wareegay isku ogaadaan. Waa one year gudahood. Halkaa markay marayso ayaa waxaa mudan iyadana inaan halka ka taabtaabto in aynu is ogaanay halka aynu fadhino. Waxaynu is ogaanay in Somaliland wixii loo oran jiray ay saqiirtay. Waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaq, waxaa bilaabmay ganacsatadoo is wareysatay, waxaa bilaabmay shacabkoo is wareystay, waxaa bilaabmay wax badan oo iminka aan isweydiinay oo aan isweydiinaa bilaabmay. Inamo dhalinyaro ah oo Cawil halkan caawa nagala joogo ayaa waxa ay ka yimaadeen oo ku cusbaa dalka oo Ingiriiska wax kusoo bartay oo dhalinyaro ahaa ayaa waxa ay dabadeed isu yimi. Inamadaas magacyadooda haddaan idiin sheego, mudan inaynu halkan ka sheegno, one year gudahood sidii SNM aynu samaynay, u made garaynay, aynu u form garaynay, sidii UFO aynu u form garaynay, ayay iyaguna sanad gudahood oo ayay waxay u form gareeyeen in ay naftooda iyo diinta iyo dhiigooda u horaan oo ay dib u soo celiyaan. Waxa mudan inaan magacyada halkan ka sheego ashkhaastan: Xasan Keyd baa ka mid ah, Maxamed Cabdilaahi baa ka mid ah, Cabdilaahi Konga ka mid ah, Cabdilaahi Siciid Caabi baa ka mid ah, Maxamed Maxamuud Siciid baa ka mid ah, Siciid Cali Giir baa ka mid ahaa, Faysal Xaaji Cali Jaamac, Faysal Xaaji Jaamac baa ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa Daawud Cali Yaxye oo isna nin Carab ahaa oo aan filayo in Carab badani dalkan waqtigaa ay ku noolaan jirto, dalka aynala lahayd dadkaba. Waxaa iyadana ka mid ahaa Maxamed Khaawi, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Lagooyo, Xasan Faarax iyo Xuseen Cali Ducaale oo maanta halkan inala fadhiyo kuma soo baxay. Dhalinyaradaasi waxay goosteen in ay dhiigooda huraan. Dhalinyaradaasi waxay goosteen wixii ka baxay ee si qaldan uga baxay ee la iswadaagay inay dib soo celiyaan oo dhiigooda huraan. Dhalinyaradaasi way isu dhaarteen. Dhalinyaradaasi way isu dhaarteen, guriga hoostii bay isugu dhaarteen. Waxay isugu yimaadeen oo ay yidhaahdeen, aynu dagaal gallo oo aynu soo celino. Mid ka mid ah waa halkaan waxyaalahan aada interest garanaya inay dadku fahmaan ayaa wuxuu yidhi, waa sax, ogolay in aynu dalka qabsano, laakiinse mar kasta oo group ay isu yimaadaan, dee nin baa leader u ah, nin baa markiiba isu qaadanaya inuu dalka qabsan doono, nin baa markiiba isu qaatay. Dabeed uu soo jeeday ninkaasi oo yidhi, waxaan codsanayaa in ninkaa hebel in aanu intuu inqilaabkaasi uu inoo suurtoobayo inuu gurigiisa iska joogo oo aanu nagala qaybgelin. Sababtaan saa u leeyahayna waxay tahay, fudayd baan uga baqayaa, fudaydkiisaasi inayna galaafto ayaan ka baqaya. Waxaa dhacday in uu ninkii odayga ahaa uu yidhi, maya, ma fududaanaya hawshayda, anaa kaa sarreeya, anaa ciidanka hogaaminaya. Ninkiisa wuxuu ku jawaabay, waa halku shaydaanku soo kala geliyay, waxaan u fashilmaya ayaan jawaab ayaan jeclay inaan highlight garayo. Ninkii isla markiiba isna wuxuu ku jawaabay, anna waan ka baxay, fudaydkaa ku geli maayo, naftayda iyo inaan dhinto kasta u dhintana dooni maayo, waxaan arkayaa inaan halkii buu kaga baxay. Markuu kaga baxay, ninkii wuxuu jeclaastay inuu fashiliyo inqilaabkii. Wuxuu ninkii ciidanka haystay ula hadlay. Ciidankan askarta ah ee saraakiisha ah waxay ku ballameen 1963 inuu dhici doono, aynu ridi doono inqilaabka oo ayna wax degdega ka ilaalin. Hase ahaatee way soo degdegtay. Markii ay la hadlay sarkaalkay ogaadeen berri in uu fashilinaayo oo ay labadii isballameen, way ka hortegeen oo waxay jeclaysteen inay caawa arrinka dhammeeyaan, inqilaabka ay dabadeed sidaa ku guudgalaan. Way ku guudgaleen, way ku guulaysteen. 7 in the morning waxay qabqabteen wixii ay doonayaan inay qabqabtaan oo dhan. 2 o'clockna waxay ahayd in magaalada laga saaro. Taasi waxay keentay ninkii cadaysnaa ee ka baxay oo ciidan aad u xoog weyn haysta oo halkaa degan Gacanlibaax inuu isna ciidankiisa soo dhaqaajiyo oo u ogaado oo isna fashili oo ka qabqabo inamadii ila cadaawad baa jirtaba ka abuurtay. Waxa ay noqotay in pointka muhiimkii ninkii oo ciidankiisa wata, in askartii oo saraakiishii ay doonayaan in magaalada ku hayso, guriga Darawal ku hayso, guriga Darawal oo garanay ayay ku wada hayaan, oo inqilaabkii uu fulay oo siduu jira doonaya u fulay, ayaa waxa dhacday inuu ninkii oo ciidankiisa wataa yimi. Ninkii ciidanka watay wuxuu yidhi, waxaan doonayaa saraakiisha inaan arko. Ninka qaabilay Cawil buu ahaa. Ninkii raggiiba waanu laynay, waa lagu kala tegay arrinkaasi, wax kala ma haysa. Wuu naxay, waa asxaabtii, wuxuu arkay inay guulaysteen, waxa uu jecel yahay arrinku inuu dhaco, somehow wax buu yar diidan yahay. Ninkii wuu iska noqday, xeradiisii ku noqday. Xeradiisii markuu ku noqday, waxaa dhacday in askartii saraakiishii ahayd in laga qaado meeshaas aan laga qaadin, ay taasi fashilisay wixii aynu dooninay oo dhan, oo dabeed gurigii inta loogu yimi saraakiishii halkii laga baxay, inqilaabkii ku dhicisoobay dhammaan. Waa mistake yar ee noocaasa ayay horta ku baxsatay. Waxaan uga golleeyaa maan uga jeedaa, waxa aynu 50 sano dabadeed helay intaa yar baa inaga fashilisay oo ay saas oo dhacday. Askar saraakiisha waa la xiray, Xamar baa la geeyey, looyaraa loo qabtay. Waxaan aada uga helay oo iyadana meesha ku jirto, Soomaalinimada aan ka baxsanayn, Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweyne ahaa oo isaga laftigiisu iyo war inamada yaana dilnay, inamadu waa dhalinyaro, looyaradii iyo garyaqaanadii lacagta la bixinaya la siinayay inuu ka qayb qaatay oo uu yidhi, war anigana qaadhaanka iga gura si aan inamadaa maxkamadda aynu ugala baxsano. Taasaa iyaduna dhacday oo Cabdirashiid waqtigaas. Halkan waxaa ka cad, Somaliland waxaa khiyaameeyey Siyaad Barre ka horto ninkii Aadan Cabdalla oran jiray, waxayna inagoo wada sidana intaynu la tagnay aynu niri hoo oo labadii jiga waaweynaaba isku qaatay. Waxaa ku xigtay maxkamaddii. Maxkamaddii waxay aakhir ku dhammaatay in waxba lagu waayo. General Daawud oo isna nin fiican ahaa, oday ahaa, waa meelaha aan jeclay inaan highlight gareeyo ee Cawil aan wax badan ka fahmay. Waxa ka mid ah oo waxyaalo belief garaysan yahay, Islaantii caraybada ahayd ee Yaxya dhashay ayaa u timi, jeelka ku timi. Waxa ay ku tiri: "Beri makhraatiga hadduu idiin yimaado nin dhuuban oo aada u dhuuban, haddii uu ninkaas makhraatiga ku furana waa laydin sii daynaya. Haddii aan nin aan ninkaa ahayn idinku furan, jeelkaad gelaysaan weligii, waad ku jiraysaan, in badan baad ku jiraysaan." Nin dhuuban way waayeen askartu, dee way xoog waaweyn yihiin oo hadi jir xoog baa laga gashay. Ninkii dhuubnaa waa la soo saari waayey. Waxaa meesha yimi ninkii General Daawud oo jiray ee ciidamada haystay oo makhraatiga ku furay, garyaqaano top ah oo Kinyaaweyn ah oo maalqabeenadii reer Somaliland ay maalgeliyeen ayaa u doodaya. Waxa ay weydiiyey su-aalo fara badan. Waxay heleen warqad ka mid ah warqadihii uu qori jiray ee uu qori jiray ee isu qori jiray ee uu oran jiray: "Yaanay nagu soo dallacin kuwa reer Somaliland ee darajadooda hoos loo dhigto." Waxa ay ku dhammaatay Daawudo been sheegay. Waa generaalkii, nin diinta ku fiican buu ahaa, nin wadaada buu ahaa, been buu sheegay. Warqad baa la soo hordhigay. Ma tiri baa la yidhi: "Weligaa hana dalacsanina qolada reer Somaliland ee askarkaa." Maya buu yidhi. Warqadii baa lasoo hordhigay. Naxdintuu naxay, naxdintii uu naxay, u dhacay. Markii uu dhacay, waxa weeye wuuna soomanaa. Garyaqaankiibaa wuxuu keenay biyo. Biyihii buu waa soomanaa. Halkaas Cawil wuxuu lafta ku godaya xanuunku ka qaado, uu dhintay. Halkaa uu ka qaaday xanuun. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan jecelahay inaan kusoo laba, inkastoo ay badan tahay oo tii Somaliland ay hadhay, oo tii 1981-kii ay SNM-ta ay hadhay, oo ay ufa hadhay. Waxaan kusoo gabagabeynaya oon leeyahay Cawil waxyaalaha briefska haddaan mid kasta sheega kusoo koobo, waxaa ka mid ah Cawil oo la sii daayey oo dee dhalinyarada wada guursatay ayuu hore u guursan waayey. Dabadeed waxaa dhacday hooyadii Xaaji Faadimo waxay hadin jirtay: "Waa maxaad guursan weyday?" Oo islaan la joogtay oo Khadiija Awdaha loo oran jirtay ayaa iyaduna waxay tiri: "Inankan Faadimay waxba kama ogid, inankani waxa uu guursanayaa gabadh aan dalkaba joogin, meel gaala joogto oo Soomaalida aanay joogin uu ku guursanayaa. Waa manaam dalabsa islaanta la soco." Manaamkii wuu ku guuro, way dhacday. Wuxuu ku guursaday Nairobi Cawil oo uu Xaaji Aamina ku guursaday. Manaamis fara badan oo ku jira dee waqti baanu haynay, waan ku qoslahaynay. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya waxa ay naga mudan yihiin, waxay Somaliland habkaasay ku baxday. Somaliland habka ay kusoo noqotayna waynu ognahay oo innagaa soo celinay oo mujaahidiintii soo celisay way joogaan. Muuse ka mid ah, Maxamed Kaahin baa ka mid ah, Cabdiraxmaan Wacalaa ka mid ah, idinkaa ka mid ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaan leeyahay Somaliland aynu ilaashano. Sidaan ku ilaashayna waa sidee? Waa dowlad wanaag, waa dimuqraadiyad, waa xukun isu dhiibno, waa madaxdu caafimaad qabta oo walaalo noqoto, saa isu ag fadhiyaan imarkaba isu ag fadhiisto, berina kursiga isku diiyo oo berina saa dambana Muuse iyo Cabdiraxmaan labadaba ay yidhahdaan saa u siilaayayna waan ka degaya, iyaguna ay yidhahdaan dhamaysan mayne, waanu ka degaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soo xiraya madasha.